Bismillahi Raxmaani Raxiim. Inaad si indhala-aana u dhex mukhuurato muuqaalada gaagaaban ee qosolka iyo maaweelada ee TikTok-ga waxaa 100% kaaga qiimo roon mowduuc yar oo aad wax badan ka faa'iidi karto inaad daqiiqado kooban ku bixiso. Halkan waa kanaalka Isha Saddexaad. Insha Allah waxaan rajeynayaa daqiiqadaha yar ee aad kanaalkayga ku bixiso in aad igala noqon doonto wax uun faa'iide ah. Maanta waxaan barnaamijkeenan kugu soo khulaasayn doonaa boodhkaasi ay duubeen laba dhakhtar oo lagu kala magacaabo Dhakhtar Aadan iyo Dhakhtar Sirka. Waa laba wiil oo Soomaaliya, dhakhaatiira ku nool Masar. Waxay duubaan boodhkaastiyada la xiriira caafimaadka. Inta ugu muhiimkasaneed aan isleeyahay waa culeysyada na haysto annaga iyo daawadayaasheena intaba ayaan ka soo qaatay. Su-aasha ugu weyn ee aan ka jawaabi doonaa waxay tahay: sideen ugu noolaan karaa nolol caafimaad karaa wax kasta oo sababi karo inaan noqdo bukaan, ha noqdo bukaan socod ama bukaan jiif intaba? Sida caadiga, bani aadamka waxa uusan ka maarmaynin wax cunista. Cunnada aan qaadanayno marka waxay sababi kartaa inaan nolol caafimaad leh ku noolaano ama inaan nolol wada bugti ah ku noolaano. Qofka marka uu cunnada qaato waxaa jiro dheefshiid. Calooshiisa waxaa ku jiro mashiin shiida waxa uu cuno. Mashiinkaas waxaa ku dhex nool bacteria, bacteriadaasoo annaga aan u baahannahay. Waxaad maqli jirtay bacteria u daran qofka, cudurro sababayso, laakiin tan way ka duwan tahay. Yacni waa bacteria ku dhex nool jirkaaga oo aad adigu u baahan tahay kuna difaacayso. Qodobkan wuxuu daaran yahay marka in aan ilaalino dheefshiidkeena, la macaamilka bakteeriyadaas inaan aad u ilaalino. Bakteeriyadan waxay saameyn ku yeelanaysaa maskaxda, DNA-ga qofka. Sidaa darteed talada ugu weyn ee dhakhaatiirtu bixinayeen waxay tahay in la kala fogeeyo waqtiyada cunno qaadashada. Waa in uu qofka qaato cunnada qolofta leh. Sidoo kale waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan in aad iska ilaaliso sokorta. Ogow, ma jirto baahi uu jirkaaga qabo oo qasbayso inaad isticmaasho sokor. Cunnada aan qaadanaa waxaa nagala siiyaa sonkorta uu jirkeena u baahan yahay. Saliid cadayda waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dadkeena Soomaaliyeed aad u isticmaalaan, isticmaalkooda uu aad noogu badan yahay. Maadaama aan aad u isticmaalno, lama huraan inaan ognahay waxaan siday noogu imaanayaan iyo qaabka ay yihiin. Saliid cadayda lagu soo dhoofiyo ee sijilan caaga ku jirto waa saliid lasoo isticmaalay, waa saliid waxyaabo kala duwan inta lagu soo dubay, warshad lasoo yaro mariyey, kadibna inta caag lagu soo sijilay adiga lagu soo dhoofiyey. Waxaa laga yaabaa qaarkeed inaan hal shay lagu dubin ee tobanaan shay marka lagu dubo inta dib loo soo yar filter gareeyo, adiga caaga lagugu soo sijilay, lagugu soo dhoofiyo. Saasna waxay sababi kartaa cudurro waaweyn oo ay ka mid yihiin kansarka,